Galab wanaagsan. Waa mar kale iyo Shaah iyo Sheeko. Waa qaybtiisii 10aad. Inta aanan soo qaadan qaybtiisa 10aad ayaan waxaan rabaa inaan halkan idinka tuso buug cusub oo soo baxay. Buugga waxaa la yidhaahdaa Barashada Madaniga. Waxaa qoray Doctor Maxamed Xasan Xaaji Levo. Buugga waxaa daabacay shirkadda Ciid Publisher oo aan anigu madaxda u ahay. Buuggani mar baan keligiis soo qaadan doonaa, Barashada Madaniga wax la yidhaahdo. Doctoorku mar uu tegay Soomaaliya kana soo shaqeeyey waayadan dambe jaamacadaha uu la shaqeeyey ardayda, ayuu wuxuu ogaaday baahida ugu weyn oo waxbarashada Soomaaliya ka jirta inay tahay barashadii madaniga oo lutay, waxbarashadii barashada madaniga oo asaasiga u ahayd qofka shaqsiga ah inuu barto Soomaaliga. Waa buug runtii waxtar u ah dhalinta Soomaaliyeed iyo ardayda, shaqaalaha, qof walba Soomaaliya. Waxa uu barahayaa xaquuqda uu leeyahay waddanka uu ku leeyahay, tan asaga lagu leeyahay, tan lagu leeyahay. Waxa uu barahayaa wax walba oo barashadan madaniga waxa la yidhahdo. Si gaara mar uu gudageli doono, laakiin waxaan uga hambalyeynayaa doctoorku baahida maadadaas loo qabo markuu arkay inuu buuggaa soo saaray. Wuxuu ku nool yahay waddanka Denmark oo lagu soo bandhigay 2 toddobaad ka hor baan jeclahay. Marka Yurubta kale iyo Soomaaliya wuu soo gaaraya. Hadda waa koobigu aniga iisoo diray. Aad baan uga mahad celinaya Doctor Maxamed Xasan, buug qiimalo uga tegay Soomaaliya. Inta haddaan ka gudbo, waxaan kusoo qaadanayaa Shaah iyo Sheeka qaybtiisa 10aad dhacdo taariikhda Soomaaliya ku weyn, adduunkana ku weyn, Geeska Africana xusuus gaara ku leh. Waa dagaalkii Soomaaliya Etoobiya 1977-dii. Haddaba dhacdadaas oo wejiyo badan laga fiirsho, waxyaabo badanna lagu kala sheego, dhinacba dhinaca uu u riixayo, ayaa waxaan rabaa marka aan akhriyey warbixino badan oo ku saabsan dagaalkaas inaan xuso weji aanan hore looga cabirin markaan ka hadlay Soomaalida wey, si aan u fahanno. Marka dagaalkaas waxay u baahan tahay inaad taariikhda wax ka og tahay ama taqaanid ama wax ka baratay. Wuxuuna salka ku hayaa dagaalkaasi taariikh buu salka ku hayaa. Xilligii gumaysuhu soo galay waddanka Soomaaliya, isagaa sabab u ahaa kala qaybintii ummadda Soomaaliyeed iyo dhulkeeda lagu sameeyey. Boqortooyada Etoobiya waxay ka faa'iidaysatay gumaysigii, waxay la shaqaysay gumaysigii, waxayna qayb u heshay dhulka Soomaaliya qayb ka mid ah, ayadoo ay fiirinayaan gumaysiguna mustaqbalka iyo istaraatiijiyadda gobolka aan ku naallo ama ummadda muslimka ah labadaba sidii loo maamuli lahaa, ba waxay gacan u gasheen dhulkii Soomaalida Etoobiya. Taariikhda markii laga soo gudbo oo aan ognahay in gobol dhan oo Soomaaliya, dhul dhan oo Soomaaliya ay leedahay ay ka talinaysa Etoobiya, sida Kenya oo kale, laakiin Etoobiya markaan usoo qaadanayno oo 77-dii dagaalkii dhacay ku saabsan, waxa fiican in la isweydiiyo: Soomaaliya maxaa ku qasbay inay dagaalka gasho? Labar kow, quwadaha bannaanka ee danaynayay dagaalka Soomaaliya iyo Etoobiya yay ahaayeen? Labo, Etoobiya laftigeedu xaaladeedu maxay ku sugnayd mogta?
Saddexdaa markaad fahantid baa waxaad ogaanaysaa siday wax u dhaceen. Soomaad arag, qodobka raaci kara saddexdaasaba waxay tahay awooddii quwadaha bariga iyo galbeedka. Soomaad arag, laakiin kaas buu gelaya. Haddaba saddexdaa markaan ka fiirino, Soomaaliya maxaa ku qasbay lamar kow? Xukuumaddii waktigaa jirtay ee Maxamed Siyaad Barre waxa ay xulufo la ahayd ama ay mabda ay ku dhisnayd ahayd mabdicii bariga oo shuuciyada ay qaadatay hanti wadaagga. Mabdaasi wuxuu ku riixay inay gacan ka hesho waddankii Midooda Sovieti la oran jiray, xagga milatariga iyo xagga dhaqaalahaba ku saabsan, ayadoo ka fogeysay waddamadii galbeedka. Waddamada galbeedku oo ku xisaabtamahayay danaha ay ka leeyihiin Bariga Dhexe iyo marinkan Badda Cas oo Soomaaliya iyo Yemen u dhexeeya, oo ah marinka shidaalka adduunka uu ku dhisan yahay, ayaa waxay arkeen markii Midooda Sofiyeeto uu dhinacii Yementii koonfureedna gacanta ku dhigay Cadan, dhinacii Soomaaliyana ay isku mabda ay noqdeen hanti wadaag, laba wadan hanti wadaaga, in uu labadii dhinacba ka hayo baddii waddadii laga gelahayay Baabulmandabka la yidhaahdo, Gacanka Cadmeed. Taas marka ay dhacday, Maraykankaoo kale wuxuu go'aansaday in uu isaguna waddadaas si uu u badbaadsado ama shidaalka ama marinkaas ku xiran ganacsiga labadaba inuu meel ka helo. Meeshii uu ka helay waxay ahayd degedan la yidhaahdo Diego Garcia oo ku taalla badda weynta Hindiya, oo toosna usoo eegeysa Soomaaliya iyo gacanka labadaba. Maraykanku markuu saldhigaas uu halkaas saldhig ahaan uu kala wareegay dowladdii Britain oo dhulkay ay iyadu u talinaysay ay ka mid ahayd jasiiradda Diego la yidhaahdo, waxay ku qasabtay, waxay siisay inuu asna access u helo, inuu u helo saameyn uu ku yeesho gacankii iyo waddadii shidaalka iyo labadaba. Taas waxay ka dhigtay Maraykanku uusan Soomaaliya u arag, maadaama uu dekedaa helay, uusan u arag muhiimad xilligaa lagu sugan yahay aysan ahayn muhiimadda. Wuxuusan ugu arag Soomaaliya hadduu uu xiriir la samey is oran lahaa, Soomaaliya waxay ku qasbi lahayd inay dagaalka ama qadiyadda Etoobiya ay isku hayaan ay ku gorgortonto marka ay wax siinayso. Isaguna taasuu ka fogaanayay. Soomaad arag, wuxuu sidoo kale ka xumaa in Midooda Sofiyeet uu yimaado meeshaas oo labada dhinacba uu ka hayo. Waddanka labaad oo u arkay khatarta wuxuu ahaa waddanka Sacuudiga la yidhaahdo, oo waddankan Eritrea oo badda Sacuudiga ay dhinaca kale iska soo horjeedaan, oo isaguna u arkay nidaamka ka hana qaaday Etoobiya oo Sofiyeetka, iyo waddanka la yidhaahdo Suudaan oo isaguna dhinaca kale ah khalkhal, iyo Yemen oo dhinaca kale ah, intaba oo saameyn uu ku yeeshay Sofiyeetku, waxay arkeen ayaguna inay khalkhal ku jiraan. Waxay bilaabeen marka taageeradii Eritreyaanka oo Shacbiya la oran jiray iyo Suudaan labadaba. Marka marxaladdu siyaasiyan gobolku ayadoo sidaa u heehaabaysa, Etoobiya waxaa ka dhacay isbeddel.
Waxaa la afgembiyey boqorkii 1974-tii. Intaan boqorka afgembigiisu uusan imaan, 72, 74, Etoobiya waxay gashay gobollada waqooyi. Waxaa ka dhacay abaar, gaajo weyn bay gashay, dad badan baa ku le'day, dhaqaalihii waddanku waa burburay. Ciidamadii waxay dareemeen inaysan hub qadiim ah mooye aysan dhaqaalana haysan. Adigu waxyaabahaasa waxaa la yidhaahdaa dareenkii dadka kicisay iyo milatarigiiba, iyagoo wixii Dergiga la oran jiray la aasaasay, taasoo afgembisay boqorkii. Afgembigii boqorka marka uu dhacay 74-tii bay ahayd. Waxaa ku xigay dhexdoodu inay dadkii afgembiga sameeyey, saraakiisha ahayo Dergigu, ay kala bixi waayeen, garabyo ay kala noqdeen, kuwo u xaglinaya dhinacii Sovietka oo hanti wadaagga iyo kuwo u xaglinaya dhinacii galbeedka ama sidii dad aan rabin inay qaataan mabdicii Soviet hanti wadaag. Adigu waxay galeen qalalaasay galeen, waddanku qalalaasuu galay ilaa iyo waxuu socday qalalaasahaasi 1977-dii bishii February, oo ay dhexdooda iska laayeen nimankii inqilaabka sameeyey, madaxii la dilay, garabka la qabsaday. Adigu 3 sano waxay galeen qalalaasa ah. Soomaad arag, dowladda Soomaaliya haddaba waxaa u bannaanaatay fursad halkaas. Waxaa u soo baxday in maanta ay tahay fursaddii ay sugahayeen muddo ku dhow 100 sano moogta. Soomaad arag, waxaa u soo baxday inay Etoobiya ay 100% ka hooseyso, ay gacanta ku dhigi karaan dhulkay rabeen moogta. Ayadoo ay taasi aaminsan tahay oo qadiyaddii Soomaalida ay tahay, dadkii gobolka ka soo jeeday laftigoodu ay arkeen maanta maalin ay ka fursad fiican yihiin inaysan jirin, oo dareenka noocaasa Soomaalidii galay baa haddana waxaa soo baxay tan Sacuudigu marka ay qaateen shuuciyada in ay ku noqotay nabar mogta. Sacuudigu waxa uu u diray wasiirkiisii arrimaha dibadda xilliga Maraykanka si uu uga dhaadhiciyo in laga hortago awoodda Midowda Sofiyeetigo geeska ku fidaysa moogta, hadday Etoobiya ka dhalatay, hadday Soomaaliya ku jirto. Waxayna u sheegeen inay diyaar u yihiin Soomaaliya inay arrintaa ka caawiyaan, gacanna ku siiyaan sidii looga hortagi lahaa, haddana ay bixiyaanba Eritrea iyo Suudaan labadaba ay gacan siiyaan, dhaqaalana ay ku bixiyaan. Maraykanku wuxuu, Sacuudigu wuxuu kaloo Maraykanka u geeyey in Maraykanku, Sacuudigu uu dhaqaalaha bixiyo, Soomaaliya laga soo gooyo shuuciga, hubkii iyo wixii ay Soomaaliya ka rabtay Midowda Sofiyeetina uu Maraykanku bixiyo, dhaqaalihii ku bixi lahaa waxaasna, hubkaasna ay Sacuudiyaanku bixiyaan. Maraykanku markii hore waa u dheg raariciyey, wuxuuna yidhi wax walbo aad samaynaysid waad qaadi kardhaan, tallaabo walba, dhaqaalana waa ku bixin kardhaan Soomaaliya baa Sacuudiga lagu yiri. Fariintaas waxaa la gaarsiiyey dowladdii Soomaaliya. Sacuudigu wuxuu soo diray wafdi uu ugu caddaynaya inay Soomaaliya ay dhulkeeda soo ceshato, wax alla waxay ku baxayana uu Maraykanka dhaqaalaha uu bixinayo Sacuudiga, Maraykankana ay uu ballan qaaday hubka. Arrintan markay soo gaartay dowladdii Soomaaliya, waxaa gashay kalsooni dheeraada, soomaad arag, oo odhanaysa inay haddii ay hawshaa galaan oo uu Ruushka oo dhinaca kale cadaadis ka hayso oo leh hagelinina, Ha qaadanina arrinta aan gallo, ay ka bixi karaan, dhinaca kalena waxay doonaan ka heli karaan. Arrintaas waxay keentay Soomaaliya kalsoonida ay siisay inay xoojiso, isku diyaariso inay ka faa'iidaysato maanta Etoobiya xaaladda ku sugantay. Etoobiya sida u daalaa dhacaysay, February 1977-dii waxaa ku guuleystay saraakiishii isku leynaysay kasoo dhex baxay Mingisto. Mingisto markuu kasoo baxay wuxuu caddeeyey inuu hanti wadaag yahay, wuxuuna saf ka maray oo uu laayay dhammaan raggii saraakiishii hore oo kasoo horjeeday oo u xaglinaysay dhinacyada kale, ama Maraykanka ha noqoto ama kuwii dhexdhexaadka, labadaba ha noqoto. Taas markaa heshay, Sofiyeetku waxaa usoo baxay inuu waddan kale helay Soomaaliya, Itoobiyana uu ku darsaday, Yemanna uu haystay koonfureed. Waxaa usoo baxay dhul dhan oo hanti wadaag ah inay meeshiiba ay ka dhisaan. Waa marka Fidel Castro uu imaanayo Soomaaliya, waa marka la ogaanayo Soomaaliya inay isku qabanqaabinayso hawshaas. Waa marka uu Ruushiyaanku uu iyo Kuubaankuba ay leeyihiin ka jooga. Soomaad arag Soomaaliya marka waxa yaalla waxa weeye Soomaaliya danaheeday fiirsanaysay. Wakti Etoobiya daciifa bay aragtay ay ka faa'iidaysan karto. Waxa ay heshay Raashiyaanka, waxay ay ka heli karto waa ka heshay, waxayna dhinaca kalena ka heshay ballanqaad. Maraykanku markii isbeddel baa ka dhacay Maraykanka xilligaa, waxaa yimid Jimmy Carter baa yimid. Jimmy Carter markuu yimid waxa uu u sheegay Sacuudiga hubka uu Soomaaliya siinayo inay noqon doonto hub ay isku difaacdo, hub ay weerar ku qaado aysan noqon. Mar walba waa la ogaa Etoobiya inay kala daadatay, Soomaaliyana ay dhismayso. Marka Maraykanku isagoo Raashiyaanka iyo joogitaankiisa ka xun buu haddana uusan ogolayn Etoobiya iyo waxyeeladeeda. Weliba Jimmy Carter markay timid, Jimmy Carter markuu yimid, ballanqaadkaas ah difaaca Sacuudiga mar kale ku laabtay oo uu haddana geeyey isla fariintii, isla oo dhaqaalihii uu sheegahayo, oo weliba Maraykanka uu rabo inuu ka dhaadhaciyo isla arrintii hore. Dood ka dhacday sanadka aqalka Maraykanka, xildhibaanaad soo baxay oo hadlahaya oo odhanaya: "Maxaa fariinta uu Sacuudiga keenay meesha looga qaadi waayo?" Soomaad arag, ma waxaad lagu ekaanayaa Diego Garcia meesha la yidhaahdo jasiiradda ah? Miyaan uga kaaftoomaynaa Soomaaliya hadday fursad timid Sacuudiguna keenay? Soomaad arag, dowladda xilligaa joogto Maraykanku waxay sheegtay inay ku taageerayso Sacuudiga hindisihiisa dhaqaalaha uu ku siinayo Soomaaliya. Soomaad arag, Soomaaliya sidii bay dagaalka ku gashay. Mar alla maalintay dagaalka gashay Soomaaliya, Maraykanku wuxuu ku dhawaaqay xukuumaddii joogtay inay ka joojinayso macal hubkii uu awal ballan qaadayna difaaca loo siin lahaa. Isla markiiba taa markay yeertay, Midowda Sofiyetina November 7 7 baa Soomaaliya waddanka ka saartay. Isla markiiba 30,000 tirada la qoro way ka badnaayeen, laakiin 15,000 oo Kuubaan iyo 16,000 oo Raashiyaana soo galay baa la yidhaahdaa, Itoobiya soo galay. Soomaaliya marka waxay kusoo dhacday Maraykanka oo ballantii ka baxay hubka uu ku siin lahaa, Raashiyaankii oo dhinaca kale fuulay, Sacuudiyaankii oo markuu arkay qarashka ku baxaya dagaalka Soomaaliya cabasho ka muujiyey, Maraykankiina arkay qadiyadda uu ka qaatay inuu iska dhiga tiray. Sacuudigu mar saddexaad buu haddana u tegey, wuxuu la hadlay Maraykanka oo uu kala hadlayo isla qadiyaddii. Maraykanku markuu arkay Soomaaliyana ay gobolkii laga soo saaray intiisii badnayd, buu wuxuu ogolaaday Lacag 15 milyan ah hub ku baxayo oo uu ku sheegay hubkaasna inuu noqonayo difaaca keliya bay usoo fasaxeen Soomaaliya xukuumaddii Jimmy Carter. Dagaalku marka Raashiyaanku si 100% buu u fuulay, Soomaaliyana waa laga soo saaray gobolkii. Maraykankii wuxuu ku ekaaday iyo waddamadii reer galbeedkuba inay Soomaaliya yidhaahdaan gacan toosana ay u diidaan inay siiyaan ama ay garab istaagaan. Wax walbo ay siinahayeenna ay ku xireen inaysan Etoobiya ku weereeri karoon, ay difaaca keliya waxay ku galaysaa ay noqonahayo mogto, taasoo salka dhulka u dhigtay dowladdii Soomaaliya. Xukuumaddiina ay aragtay in looga baxay garabkay ka sugaysayna aysan ka helin. Sacuudiga laftigiisiina markii dambe uu soo istaagay. Waxaad ka arkaysaan safiirkii Soomaaliya buugga uu qoray oo Peter Bridge la oran jiray, buuggiisa Ambassador la yiraahdo ama safiirka. Buugga wuxuu ku sheegayaa safiirkaasi Siyaad Barre mar walba waa ii yeeraa, wuxuuna oran jiray: "Meeye ballanqaadkii aad samayseen?" Ilaa markii dambe ay igu noqotay wax aan la yaxya aan qaadi karin. Dowladda iyadii markii loo gudbiyey waxay samaysay in ay taangiyo yaallay magaalada Napoli la yidhaahdo oo dagaalkii labada adduunka lagu galay lasoo mariyo kalar moogta, dib intii loo rinjiyey Soomaaliya loo soo diray. Safiirka buuggiisa marka wuxuu ku qorayaa marka laga soo dejiyey dekedda ilaa iyo inta u socdaan xarunta lagu xareyn lahaa, habeen baa lasoo dejiyo oo way damahayeen buu yiri. Siyaad Barrena wuu ogaa buu yidhi inaan khayaanay, laakiin maalinta Octoobartuu rabay inuu dadka tuso gacan baan Maraykanka ka helay uu yiraahdo. Soomaad arag? Marka dagaalkaas nuxurkiisa haddii lasoo koobo, Soomaaliya waxay aragtay fursad ay rabtay inay ka faa'iidaysato Etoobiya oo salka dhulka ku dhufatay. Waddamada bariga iyo galbeedkuna midna lama rabin dhulka Soomaaliya ay rabtay ama Soomaaliya inay la wadaagto, ama Raashiyaanka iyo hanti wadaaga ha noqdo ama galbeedka ha noqoto. Soomaad arag? Taasaana keentay in ay Soomaaliya waddamadaasi uga hayliyaan dagaalka ayna meel bannaan kusoo dhammaado. Soomaad arag? Waxay dhexda u gashay cadow aan labaduba la rabin dhulka ay iyo dadka Soomaaliyeed in la xoreeyo. Soomaad arag? Labadii dhinacba waxay iska raaceen, ama bariga galbeedka ahaaba labaduba. Weliba Maraykanku asagoo aan taageersanayn Etoobiya waxa ka socda buu haddana oo hanti wadaag noqotay buu haddana waxa uga sii xumaa Soomaaliya inay hesho dhulka iyo dooda ay rabtay, taasoo ku salaysan gobolkan Ogaadeniya la yidhahda ama Soomaali Galbeed gaaska ku jira oo Maraykanku mar walba isagoo ilaashanayo. Soomaad arag? Uusan u rabinna gacan Soomaaliyeed inay gacanta Soomaaliya soo gasho. Soomaad arag? Marka nuxurka dagaalkaas haddaan fiirshay, saddexdaa weji buu ahaa. Soomaaliya kuma khaldanayn inay tabardarrida Etoobiya ay ka faa'iidaysato, laakiin dhinaca kalena waxaa laga rabay inay xisaabiso quwadahan meesha yaalay. Soomaad arag? Oo aysan isku hadlayn midna. Intaasaan kusoo gabagabanaya. Macsalaam.